Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada la hadlahayo. Waxaan diiradda saaranaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Diego Costa ayaa irahdee Diogo Jota ayaa geeriyooday, weeraryahankii hore ee Liverpool, kaasoo shil baabuur ku geeriyooday. Hadalhaynta kubadda cagta idil asaa haysta. Marka waxaan isla eegaynaa waxyaabaha kooxdiisa ka dhacday xiriir kubadda cagta Portugal, dadka caanka ee Jota dhaxalkiisii banooniga uu ku lahay. Waxa uu hadalhaynan caadiyan training ayuu sameynayaa. 5 maalmood ka hor Diogo Jota nolol cusub uu galay, gabadha lamaantiisa oo saddex caruur u hayso guursada, aroos ka dhacay dhankaas iyo gudaha Spain. Waa lagu yaqaan gaalada reer galbeedka friendly ilmo ku dhalaan kadib ay isguursadaan. Marka farxadii 5 maalmood ka hor baraha bulshada ka jirta maanta murugo isku bedeshay. Asxaab badan oo Diogo Jota dhaheen hambali arooskiisa hadda dabcan geeridiisa ka hadlaan. Waxaan isla eegaynaa marka waxyaabaha ninkan laga dhahay. Sida rasmiga ay xaqiijiyeen dhankaas iyo deegaanka loo yaqaano Zamora ee booliska iyo qolyaha caafimaadka, Diogo Jota oo 28 jira iyo walaalkiis Andre Silva oo 26 jira shil baabuur ayay ku dhinteen xalayto. Taariikhda marka waqtiga markay ahayd 6:30 habeenimo ama saq dhexe ahayd. Baabuurkoodana wuxuu ku socday xawaaro. Waxay isku dayeen gaari kale inay dhaafaan ama orod ay ku dhaafaan, taas oo keentay markay dhinaca bidix ee gaariga ka mareen shil baabuur inuu dhacay oo taayarkii uu ka banjaray, kadibna sidaas uu gaariga ku gudoomay. Sidoo kale tan waxaa lasoo bandhigaa sawiro oo shocking ee gaariga si u burburo, u baaba'ay iyo madawaad u noqday. Kadibna dadka deegaanka waxay shaaca ka qaadeen in labada qofood baabuurka shil ku galeen ee ahaayeen Diogo Jota iyo sidoo kale walaalkiis, sida rasmiga shaaca laga qaaday. Mar dambena waxaa shabakada Marca soo xogta ugu horeysa sheegeen in ninkan gudaha Spain dalxiiska u joogay uu geeriyooday. Markii la fiiriyay hadalhaynta kubadda cagta si gaar u qaatay, xitaa mas-uuliyiinta ka hadlaan, madaxda Portugiiska oo kaleeto, prime ministerkooda Luis Montenegro wuxuu dhahay geerida Diogo Jota maqlo waa ciyaaryahan ama sports athletic ah kaasoo sharaf weyn kula dalkeena Portugal. Asigii walaalkiis wuxuu dhahay tan waa musiibo nagu soo habsato, sida uu shaaca ka qaaday si lama filaan ku dhacday. Xiriir kubadda cagta ee Portugiiskana waxay dabcan tacsi u direen Diogo Jota iyo familkiisa. Waxay wuxuu ahaa qof aad iyo aad u wanaagsan. Sidoo kale tan Portuguese Football Federation waxay ka codsadeen UEFA kulanka caawa la ciyaaraha koobka qaramada Yurub ee hablaha ama gabdhaha u dhexeeya Portugiiska iyo Spain xilli dambe caawa 10-ka la ciyaaray in hal daqiiqo loo aamuso Diogo Jota oo tacsi loo sameeyo ama baroor diiq loo sameeyo. Liverpool Football Club statementiga ay soo dhaheen waxay dhaheenba wax aan sheegna ma naqaano, naxdin ayaa nagu habsatay dhaheen. Sidoo kale waxaan codsan lahayn ka dhawaad in la tixgeliyo privacy ama waxyaabaha gaarka ee Diogo Jota uu leeyahay iyo familkiisa oo aan baraha bulshada lasoo dhigin sawirada qaarkood, waxyaabaha qaar oo aan ku habbooneen ninkan dabcan ifka ka tagay. Walaalkiis Andre Silva asigana shilka dadku geeriyooda ka mid ahaa, laakiin hadalhaynta waxaa qaatay Diogo Jota oo si weyn loo hadalhayo. Kooxda Liverpool wuxuu kusoo biiray 2020, naadiga Wolves oo ka imaaday, markaas Premier League kula guuleystay xilli ciyaareedkii hore oo seasonkii ay qaadeen Premier League 2019 2020 ma uusan joogin, kii ku xiguu imaaday 2020 2021. Muddada uu joogana wuxuu la qaaday English Premier League, FA Cup iyo League Cup ayuu dabcan kula guuleystay. Sidoo kale tan xulka Portugiiska ku dhawaad 50 kulan oo ciyaaray ama 49 kulan oo Diogo Jota u saftay. Sidoo kale tan daawadayaasha qiimaha badan, hadalhaynta kale kubadda cagta jirta waxaa qayb ka ah sida ninkii odaga ahay CR7 ama Ronaldo kale wuxuu dhahay micno ma sameynayso inaan qaranka wada tirsaneyn, micno ma sameynayso ka dhawaaji maalin dhowd inaa guursato ha kuusoo hambaliyey. Waxaa micno sameynaya uu ka dhawaajiyay inaan dabcan garab istaagno familka Diogo Jota uu ka baxay, caruurtiisa, xaaskiisa iyo dadka aad iyo aad kugu dhow. Ronaldo wuxuu dhahay aad iyo aad aan kaga murugood ama kaga naxsanahay. Dhammaan kooxaha kubadda cagta waxay garab taageen Liverpool iyo Diogo Jota oo ay baraha bulshada dabcan ugu soo dirayaan fariimo kala duwan. Legendiyadii Liverpool xitaa markaan soo qaadan waxaa kamid ah Jamie Carragher oo kaleeto, ninkii ahaa ii sheeg Steven Gerrard, rag badan ayagana ka hadleen oo tacsi dabcan ku direen baraha bulshada ama statement soo saareen. Liverpool xitaa garoonkooda Anfield banaankiisa iyo guud ahaan Merseyside waxaa lasoo dhigaa ubaxyo iyo sawiro iyo sidoo kale funaanadii Jota nambarka 20aad uu qaadan jiray. Man City xitaa waxay u sameeyeen baroor diiq aan innaba caadiyan kadib markii ay soo qaateen sawir qiiro badan Diogo Jota iyo sidoo kale saaxiibkiis Bernardo Silva, laba Portugiis oo nambarka 20aad wada qaataan oo ay hadalhaynta dabcan ku abuureen ay ugu tacsiyeen kooxda Liverpool iyo familkii uu ka baxay. Waayihiisa ciyaareed Diogo Jota wuxuu ka bilaabay gudaha Portugiiska, koox lagu magacaabo Pacos de Ferreira ayuu ka tirsanaay, kadibna wuxuu soo aaday Atletico Madrid 2016, amaahyo kala duwan lagu dhiibay sida Porto oo kale iyo Wolves. Kadibna Wolves waxaa lagu xasuustaa inuu ka caawiyay inay Premier League promotion soo gaaraan ama EPL usoo dalacaan 2018, markaasna heshiiskiisii amaada joogta ayay ka dhigan Atletico lacag ku wareejiyeen. 2 sano halkaas sii joogay, 2020 Liverpool uu kasoo aaday, markaasay ku qaateen 41 milyan oo lacagta poundka ah. Liverpoolna 182 kulan oo Jota u saftay, 65 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey, 5 season uu ciyaaray. Sidoo kale tan xulka Portugal 14 gool oo shabaq u gaarsiiyey, 49 kulan uu ciyaaray. Dhawaadna wuxuu kula guuleystay bishii June, waa ka warqabnaa, toddobaadkiisii koowaad ama labaad tartanka UEFA Nations League oo qayb wuxuu ka ahay.
Xidigay kula guuleystay. Sidoo kale, daawadayaal, sawir oo very emotional waxaa soo qaadatay kooxda FC Porto oo ninkii ah Diogo Jota iyo walaalkiis Andre Silva u qaas ay baraha bulshada soo dhigeen. Waa Silva oo akademiyada Porto ka tirsanaa iyo Jota oo markaas kooxda Porto amaha kula joogay. Sawirkaas soo qaateen wuxuu waa sawir kale training sameynay oo kooxda FC Porto tacsi ugu direen Jota iyo walaalkiis familkii ay ka baxeen. Xitaa English Premier League markii aan filino, FA iyo gudoonka Premier League oo labadaba tacsi waxay u direen Diogo Jota iyo familkii uu ka baxay. Dhinaca kale tan waxaa le maanta waxay u tahay Saturday muruga u tahay dadka kubadda cagta ka faalloodaan. Dhacdadan ka dhacday dhankaas iyo Zamora waxay noqotay mid aad iyo aad loo hadalhayo. Inta badan dadka caanka ee celebrity waxay jecel yihiin meelaha aan laga aqoon inay tagaan oo ka fogfog magaalooyinka waaweyn si waqti ugu qaataa. Marka toddobaadkii wuxuu ku jiray bishii malabka ku jiray, 22-kii bisha Juun kasoo gudban dhankaas iyo deegaanka loo yaqaan Cardoza ayuu aroos ku dhigtay Jota, kadibna si walaalkiisa iska baashaalayeen, taasoo shilkaas waxay noqotay marka mid dunida caalamka oo idil hadda hadalhayaan oo aan barnaamij gaara ka sameynayna. FC Porto iyo Liverpool iyo Wolves iyo Atletico Madrid iyo kooxiyo kulli usoo ciyaarana Diogo Jota siyaabo kala duwan u hadalhayaan. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan waxaa hadda la isweydiinayaa mustaqbalkiisa sidee ayuu noqon rabay. Ma wuxuu ka mid ahaa liiska ciyaartooyda la fasaxaya mise kuwa jooga ayuu ku jira Liverpool? Markii loo fiirsho isbedel xoogana garoonka Anfield ka socda, waa ka warqabnaa Florian Wirtz lacag waalihi kusoo qaateen, Darwin Núñez suuqu yaala, Luis Diaz suuqu yaala, laakiin ninka Jota weli magaciisa suuqa lama soo dhigin, inkastoo kooxda Wolves oo kale xiiseynaysay maadaama Cunha uu ka tagay dib inay u socostaan ay rabeen, laakiin qorshaha Arne Slot qayb uu ka ahay. Maamulka Liverpoolna aragti ahaamaba aysan qaadan in Jota la fasaxo, sida hadda shabakada caanka Liverpool Echo ee daabaceys. Marka ninkan wuxuu ku jiray xagaa stable ku jira. Sida caadigana waxaa waaye bini aadankana qorshuu leeyahay, tii Ilaahayna gooni waa. Marka qorshihiis wuxuu ahay xagaagan dabcan inuu familkiis waqti la qaato, arooskii uu galay soo dhamaysto, kadib Liverpool kusoo laabtay, pre-seasonka baashaal u raaca dhankaas iyo Asia loo aadayo, Premier League uu ciyaaro. He has his own plan. Marka qorshihiisa waa gooni, laakiin tii Ilaahayna waa gooni. Sidaasuu marka uu Jota asoo plankaas leh ayuu geeriyooday, sida majalada caanka ee Liverpool Echo ay daabacayaan. Ciyaaryahankan marka waxaa Liverpool ciyaartooyda ay gadayeen qayb ma uusan ka ahayn, sida headlines markii lasoo fiiriyo. Sidoo kale waxyaabaha kale Jota lasoo qaadanaya waxaa kamid waxaa la shakhsiyadiisa sidee ayuu ahay. Very friendly ahaa, qof wuxuu ahaa saaxiibtinimada ku fiican, inta badan afgaaban oo dadka aan xoogaa dhibin iyo kaftan iyo war aan qoonin. Ciyaaryahan controversial mahan. Gudaha garoonka markuu ku jira wuxuu iska ahaa shakhsi aamusan, laakiin dadaal badan oo tantaaro badan, gool dhaliyo, gool raadiyo, balse dabeecadiisa caadiga waxay leeyihiin ciyaartooyda idiloo ka hadlayaan iyo kooxihii usoo ciyaaray iyo dadka yaqaaniin Diogo Jota wuxuu waa qof oo very friendly oo saaxiibtinimada ku fiican, afgaaban, dadka garab istaagu ka mid ahay leen, sida warbixintan lagu sheegay. Marka 28 jirkan tayada wanaagsan wuxuu ka mid yahay marka shakhsiyaadka kubadda cagta caanka ah ayagoo la yaqaana geeriyoodan. Inta badan buu ciyaartooyda waxaa waaye Jose Antonio Reyes oo kale lasoo qaadan karaa mar dabcan Jito ciyaaraankii hore ee kooxda Arsenal u ciyaari jiray. Ma badno waxaa waaye ciyaartooyda markay duqoon la arkaa, laakiin Jota wuxuu noqonaa oo la dhihi karaa the most high profile active player oo geeriyooday, weliba shil baabuur ku geeriyooday, sida statementiga rasmiga ee shaaca laga qaaday. 28 jirka marka asiga iyo walaalkiisba shilka ee galeen ayaa caalamka oo idil siyaabo kala duwan u hadalhaya, oo annagana news gaar ama sheeko gaara ka sameynayna. Waana focuska all eyes on waxaa lagu hayaa Liverpool iyo xidigii ka baxay, saaxiibayaal, oo barnaamij kala duwan laga sameynaya ama siyaabo kala duwan looga hadlaya. Kooxda Liverpool waxaa leeyahay waxay u tahay toddobaad adag ay u tahay markii loo fiiriyo xaaladda hadda lasoo darastay. Dhankaas iyo Zamorane traffic booliska shaaca ka qaadeen geerida ku timaaday ee Diogo Jota iyo walaalkiis Andre Silva. Gaari nooca Lamborghini ayay wateen ama Lamborghini oo nooca raaxada, kadib markii uu taayarka banjar wadada uu ka baxana gaariga gebi ahaan uu gubtay. The Sun ayaa soo bandhigay sawiro aad dabcan u muujinaya gaarigii gubto baaba'ay. Saa darteed Liverpool waxay codsadeen in media ilaaliyaan privacyga. Liverpool iyo The Sunna waa laga warqabaa xiriir fiican kama dhexeeyo, oo waagii Hillsborough disaster markii dhacday Liverpool xilligii FA Cup dadkii isjiireen sideetamaadkii dadkii baaba'een, waxaasi sidee The Sun kaga hadleen. Waxyaabo badan waxaa jirta jaraa'idkaas Liverpool ku haystaan. Haddana sawirada Jota geeridiis ay kasoo bandhigay Liverpool maysan jeclaysan, waxay dhaheen privacy hal ilaalisho. Marka waa arrin kale oo xoogaa controversial abuuri karta. Marka sheekooyinka sida gaarka usoo qaadanaya, saaxiib, qayb ka ahayd oo aan barnaamijkan Diogo Jota iyo arrimihiisa gaarka kaga hadlaynay. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta, laakiin transfer iyo howlaha kale iyo si gooni aan ka hadli doona, maadaama trending weyn uu yahay news uu sameynayo. Si kastoo loo soo cover garayaan dabcan wax yar soo koobeynay. Muuqaalkeenan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.